Yeah, he approves. Yeah.
Way!
It's like, what is this?
It's done for. خلاص.
Asalaamu calaykum asxaabta YouTube, ma iska fiican tihiin? Anu waan iska fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaya inta bash bash, barwaaqo, kheer iyo caafimaad aa ku nooshihiin. Maanta waxaan iisoo dhigayaa maalintii dhalashada wiilkeyga, so my son's birthday. Sidaan miiska u sharaxay baan tusayaa, sidaan isku nadaamiyey. Kolleyba dee dibadaha marka la joogo wax kasta adiga qabsanaya. Family way imanayaano, way gargaarayaan, laakiin wax kasta badanka anigaas nadaaminaya. So insha Allah wax kasta baan itusi doonaa. Waxaan rajaynta videoguna cajabiso. Haddayna cajabiso, like, subscribe kayga iloobeyna. Daawasho wacan. So maanta wax weeyaan maalintii xafladda ilmahayga. So inankayga 1 year old. So alaab baan soo iibiyey, waxaan tegay Winners. Alaabtii kalaan soo iibiyey maalintii dhaweyd, shalay toole waan tusay vloga, but imika bes everything baan kala nadaamini. Baalkeer baan Winners kasoo iibiyo, keega la duldhigi doonaa. Sharaab mas waxaanayo, so waxaan waxaanayaa lemonade oo xaggaas waa kaas limekii. So kaaba xagan ku shubi, biyo ku shubi, so xaggan dadka ku cabayaan. So yeah, wax kasta waan sarab gareeyey, guriga waan nadiifiyey. Dhankana waa kan happy birthday, waa kan biiqbiiqyaashiisina or balloons, whatever you call it. So yeah, bas imika alaabtan kala nadaamin, waan nii duubina anoo kala nadaaminay insha Allah. So waa kan imika bes alaabtii waan soo saaray. Alaabta badanka soo wargasiin Costco baan kasoo wala iibsaday. Costco baa ugu raqiisan. Anigu badanka markaa xaflad waxaanayo, kolleyba naftu waxay doontaa intay cuntada kariso, laakiin lama haleelayo. So wax kasta waan soo iibiyaa, miiska waan ku sharaxaa. Imika waxaa dhigayaa miiska tortillas ama tostitos. So labada baaloodee waaweyn baan Costco kasoo iibiyey maalintii dhaweyd. So xaggan baan ku shubayaa. Labadan miis, labadan saxni aa arkasiin waa saxni sharaxaad caadiyan loogu talagalay. Miiskayga markasta iska yaaliin, laakiin alaabta kolleyba saa waa loo dhigi karaa, si qurux badan buu aduu igu soo baxay. So labadaas waxaan kasoo iibsaday HomeSense, Winners. Alaabta sharxaada badanka waxaan kasoo iibsadaa HomeSense ama Winners. So waa kaas, mid waxaan dul dhigay tostitoska, midkan kalena waxaan dul dhigi doonaa buskutka. Brownieskana saxni kale aan u heli doonaa insha Allah. Kolleyba wallahi waxaan nafteedu waxay doonaysa intaan saxnayaal qurux badana soo iibiyo, dee miiskan ku sharaxo, laakiin haddana waxaan is horta lacagta maxaa u khasaarin, weelal baa gurigan ka buuxa. So kuwan umaa iska isticmaalay oo si qurux badan uga soo baxay. I'm very happy. Kolleyba dee saxnayaasha waxaana ku isticmaali kartaa marka salaadna waa u isticmaali kartaa, maca cunto caadiya waa u malaya adigu mooyaan, laakiin saxniga waa saxni, waa meeray. Waa kaas. Iminkana waa kaa buskudkii baan sidaa ugu dul sharaxay. Buskudkii buuba ka dhigayba wax macaan oo la cunayo markaasaa loo dhigdhigo. So waa kaas. Iminka waxaan sugay intay walaashay iyo cousintaydu imaadoon oo ay gargaaroon, laakiin dibadaha walaahi dadku isma haleeloon. So alxamdulilah, si fiican baan isku nadaamiyey laftigeygu. So wax kastay on time, everything was ready. Inankeygu imika wuu hurdaa, because waxaan doonay marka dadku yimaadoon intuu energy lahaado. Hadii kale dee ma ciyaalkana waa taqaantay, marka laga saaro schedulekooga way ooyaan oo su kale noqdaan. Isaguna waxa weeyaan ciyaalkii COVID-19 kala dhalay, so dad badan ma arko. Markay dad badan imaadoon guriga wuu ooyaan siday tahay. But yeah, kani kalena saa baan u sharaxay. Brownies baan ku biirin doonaa because kartoonkan waxaan doonaa intaan dhameeyo, wax guriga macmacaan igu haro ma doono, because anu ma cuno, odayayguna ma cuno. So intuu nagu khasaari lahaa miiskaan wada dhigayaa, dadkuna aan qaatoon baa saa baan ku talagalahayd, saana way u dhacday.
Alxamdulilah. So waa kaas, imika sanad buu inankaygu noqday, maasha Allah. Wallahi waqtigu suu socday waa yaab imsa, oh my God. Kolleyba ininku haddaa ciyaal badan leedihiin, waa iga ogtihiin waqtigu waa yaab, ciyaalku siday u korayoon. Wallahi kolkol waan isla yaabaaba. Sanad 1 year old weyaan inankaygu, maasha Allah. Ilaahay cimriga u dheereeyo. Usoo duceeya comment sectionka, ducada soo dira and messageka waan u wala akhrin doonaa hadduuba ii fahmoba. Baryaa imika bes waxaan soo saaray baaladan yar oo waxa weeyaan pita, mini pita. Costco baan kaana kasoo iibiyey. Iminkay soo galeen walaalahay, so iyaga ay gargaari doonaa. Markii ugu horreysay intaan xaggaa duldhiga baan doonayay, haddana markii dambe waxaan xasuustay intaan saxni kala haysto oo ka qurux badan, so kaa baan soo saaray. So kani baa insha Allah ku sharxi doonaa. So saa baan koonaha uga dhigay. Saxnigan waxaan kasoo iibiyey baalkana arkaysiin Walmart mar hore. Waan aad iyo aad baan u jecel yahay, waayo wax kastaa ku waxayn kartaa, saabaa u dhigi kartaa, upside downna waa dhigi kartaa, waa rogi kartaa, wuxuu ku noqonayaa baalka yara keega dul dhigaysid. So wax kasta ku noqonayaa, fruitkana waa dul dhigi kartaa, khudradda. So waa kaas. Dhexda waxaan dhigi doonaa hummus dip, iyo dadkuna waxay ku cuni doonaan pita. So marka xaflad la waxeynayo, anu waxaan u fiirsaday, walaahi dadku way isdhibaan, cuntooyo maxay baa la karshaa. Anu waxaan jeclayahay bas waxaan rahay small bites ay dadku iska cuni karaan. Sharaabna ma soo iibiyo, waan itusi doonaa. Waxaan u tuujin doonaa lindhanaan, lemon baan ugu tuujin doonaa ba saxna yar baalaan itusi doono. Weelalna iskuma dhiba, waxaan soo iibiyaa weelasha xag caynkaasi cadcadaankee bas la daadin karo. Ma haleelay intaa weelal meero markay dadku iga socdaan. So waa kaas pitagiisaaba igu soo baxay. Iminkana xagan waxaa dul dhigi doonaa macaronska. Macaronska Costco baa kana kasoo iibiyey. Vlogaygii hore haddaa aragtiin, wax kastaba Costco baan kasoo iibiyey. Walahi anu macaronska aad iyo aad baan u jecel yahay, laakiin waa intay good quality noqotaa. Kani waan dhadhamiyey, it was okay. Aad iyo aad uma macaaneen, aad iyo aadna ma dee boring ma ahayn, iska fiicnaa, laakiin waxaa ka fiican good quality. Markaa heshid kuwaaba aad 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 u macaan. So waa kaas, kana san buu igu soo baxay. Walaashay waxay tiri, "Oh, colorka dhan dhan ma u dhigtan?" May, waxaa tiri, "Messy baan jecel yahay, saas aan isku laaqo." So saa baan kana ka dhigay. Baaladanna waan celin doonaa, waxaan usoo iibiyey miiska, laakiin waan celin doonaa, waayo too busy buu ka dhigay miiskayga. So waan iska aduu dhan baan waan ka waxaan doonay intaan miiska duldhigo, haddana waan iska daayay. Waxaanu hadda u fiirsatiin sharaxaadeeda gurigayga, waxaan jecel yahay wax kasta intee aanad neutral colors, caddaan, buuq, wax buuq badan nafteedu ma jeclo. Marka kani markaan miiska duldhigay, wuxuu it was too busy, alaab badan bay igu noqotay. So waan iska celinayaa insha Allah. Weli guriga u yaalaa, but insha Allah toddobaadkan baan ku talagalay. So waa kaas, waan ku tijaabiyey, waan iska celinayaa insha Allah. Bas waa kaas, waaba intaasba. Waa kan keegii aan usoo iibiyey inankeyga, waa gluten free, sugar free. Waxay ku sameeyeen cacao iyo timir, waa bilaa sonkor. Ciyaalka sonkorta waxaa waa inta laga ilaaliyaa. So kan yar baan isaga usoo iibiyey. Hadhow toole baa arki doontiin. Waxaan ku talagalay ahayd intuu keega smash cake uu sameeyo, waa arki doontiin insha Allah. So waa kan, sidan bay igu soo baxday sharaxaadii, balloonskii, wax kastay, miiskii. Xagga miiska waa arkaysiin lindhanaanta baalka ku shubay. So kolleyba waxa oo dhana miiska yaala badanku waa macaan. So lindhanaanta sokor kuma dirin, saa maan ku dayay, markaa dadku way ka cabi karaan insha Allah. So waa kaas, saddex keeg baan soo iibiyey. Mid waa aniga, kacad xaggaas waa aniga keto weyaan, kani kale madow dadkan soo iibiyey, kaa dhexdana sare u yaalana waxa weyaan inankeyga. So waa kaas, walaalayaal, insha Allah isoo usoo duceeya. Iminkana waan itusi.
Gonna wash the go.
Oh. Do you approve, Mama?
Yeah, he approves. Yeah.
Way!
It's like, what is this?
Oh.
It's done for. Khalas. He's
Bas waa kaas. Imika bas waxaan tusayaa gifta loo keenay. Waxaan rajeynaya videoguna cajabiso. Iga iloobina ducada comment sectionka inankaygu soo duceeya. Insha Allah waa noo Isniinta, walaalayaal. Maca salaama.